Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kaga hadli doono xaaladda magaalada Laascaanood iyo maamulka Puntland oo si kulul uga hadlay weerarkii saaka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Mas-uuliyiinta kale iyo siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Cali Muuse oo isaguna si adag uga hadlay, sheegayna in lagula xisaabtami doono maamulka Somaliland xasuuqa dadka shacabka ee saaka ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Ilaa iyo gabaldhicii ee maantana uu ka socday dagaalka agagaarka magaalada Laascaanood, walow ciidamada Somaliland jab xoogan maanta lagu gaadhsiiyey kadib markii ciidamada SSC iyo sidoo kale shacabka deegaanka oo isgarabsanaya ay dagaal ba'an ay kala hortageen. Qaybta kale barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa aamusnaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadiyadii midnimada iyo qarannimada Soomaaliya doorsaday arrimo shakhsi isagoo xeerinhaya. Arrimaha ee Muuse Bixi u adeegsaday ka aamusnaanta dowladda dhexe waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada ee maamulka Somaliland oo loo adeegsaday arrimahaasi in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya oo iyadu mas-uuliyaddan qaaday in arrintaasi ay ka aamusto, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Gelle. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya aaway mas-uuliyaddii loo doortay iyo wixii uu kitaabka Qur-aanka ku maray oo ahayd ilaalinta dadka Soomaaliyeed iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya? Qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaa si kooban iyadana uga hadli doonaa arrimahaasi. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul u cambaaraysay dagaalkii maanta ka qarxay magaalada Laascaanood, kaasi oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo ayagu magaalada Laascaanood waa berigii hore ee saaka weerar ku soo qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo fariin u diray beesha caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda Laascaanood ay indhaha laga qarsan karin, una mas-uuliyaddeeda qaadi doono maamulka Muuse Biixi. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaynaa in dadka shacabka ee la xasuuqaya iyaga oo masiirkooda ka tashanaya aanay ahayn wax indhaha laga qarsan karo, mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhashana uu qaadi doono Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifka Puntland ee ku aadan go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka gobolada iyo deegaanada SSC, isaga oo sheegay inay ku garab taagan yihiin ka maamul ahaan go'aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ee iyagu shirku uga socday maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Laascaanood oo go'aan masiiriya ka soo saaray shirkii ay dhowaanahanba halkaasi uga socday. Anigoo ku hadlaya magaca kan golayaasha dowladda iyo kan shacabka reer Puntlandba, waxaan si buuxda u soo dhoweynaynaa go'aankii masiiriga ahaa. Sida aan wada ognahay, bulshada deegaanadaasi waxay deris la noqdeen xasuuq iyo sidoo kale barakicin joogto ah oo uu ku hayo maamulka Somaliland oo isagu doonaya inuu caburin iyo sidoo kale cagajugdayn uu dadkaasi ku maamulo. Waxaa kale uu yidhi taasi oo ay u dambeysay weerarkii saaka bilowday ee ilaa iyo hadda ka socda laguna beegsanhaya dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool, iyada oo looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo go'aamadii ay gaadheen dadka deegaanka. Eebba ha u naxariisto intii ku shahiiday, inta dhaawac ahana Ilaahay ha u boogadhayo, ayuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo si kula uga hadlaya arrintaasi. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxaa saaka waa berigii hore ku soo qaaday ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dadka shacabka madaafiic u adeegsanaya, waxaana laga soo warinaya dhacdooyin xanuun badan iyadoo guryo dad masaakiin ay deganaayeen saaka lala dhacay madaafiic, taasi oo sababtay in dad ciyaala iyo sidoo kale haweene ay ku geeriyoodaan. Dhacdooyinka xanuunka badan ee saaka laga diiwaangeliyey magaalada Laascaanood waxaa ka mid a qoys 7 qof ka koobnaa oo madfac uu ku haleelay magaaladaasi, halkaasina ay ku geeriyoodeen. Dadka tirada dhimashada waxaa lasoo warinayaa inay 30meeyo kor u dhaaftay oo shacab u badan, dhinaca dhaawacana ilaa iyo 50meeye ayaa laga soo warinhayaa isbitaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Wixii kasoo biira dagaalkaasi oo gabaldhicii soo gaadhay ee barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna si kulul uga hadlay dagaalkii maanta lagu soo qaaday reer Laascaanood. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdisaciid Cali Muuse ayaa ka hadlay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen magaaladaasi. Wasiir Cabdisaciid ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado arrimaha wadahadal lagu dhammayn karo in xabad loo aado, isagoo sheegay in la iskula xisaabtami doono xasuuqa dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin ee maanta halkaasi lagu laayay. Dhanka kale, wasiirka Cabdisaciid ayaa xusay in dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku guuldaraysatay inay diiradda saarto arrimaha gudaha, iyadoo taa beddelkeeda madaxweynuhu uu maanta ka tacsiyeediyey.
Dhulgariirkii ku dhuftay ee dalkaasi Turkiga, isagoo ka gaabsaday oo aan ka hadlin shacabka lagu xasuuqayo ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo calankii buluugga ee u dhaartay ku hoos nool. Waxa uu Mudane Cabdisaciid tilmaamay in aan la arkin lana maqlin Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya dembiyada dagaal ee ka socda Laascaanood, islamarkaasna ilaa iyo hadda xitaa xukuumaddiisa aysan wax wara ka soo saarin, isagoo tilmaamay inay gabeen waajibaadkii loo idmaday ee qaranka Soomaaliya loogu dhaariyey. Dagaalka maanta ka dhacay Laascaanood ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira ee dhimasho iyo dhaawac dad badan oo shacaba, iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku dagaalamayey ayayna khasaare dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaadhay. Haddaba daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo gudubno arrinta ku saabsan maamulka Puntland oo sida qaybta hore barnaamijka aynu kaga hadalnayba isagu ka hadlay, iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda oo isaguna ka hadlay sida uga hadlayna barnaamijkeena aynu kusoo kormarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka hadlay, sidaan barnaamijkaba kaga hadalnay, dhacdadii ka dhacday dalkaasi Turkiga. In laga hadlo dal muslima dhibaato soo gaadhay ma xumo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadka loo doortay iyo waxa loo dhaariyay soomahayn dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Maysan mudnayn inuu marka hore hormariyo dhibaatada ka taagan dalkiisa, inuu ka hadlo waajibaadka loo idmaday iyo mas-uuliyadda ka saaranna uu qaato. Dalka Turkiga madax baa ayaa loo doortay, madaxdii loo doortay ayaana u taagan dhacdadaasi. Dadka muslimiinta ee dhibaatadaasi ku dhacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay uga boogadhiyo, intii ku dhimatana uu u naxariisto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka muslimka ah ee hoostiisa lagu dhibaataynayo, calanku u dhaartay ee garbaha u suranna lagu dhibaataynayo, muxuu uga aaminsan yahay? Ma dalka Turkiga uu madaxweyne ka yahay oo loo doortay maysan taaban haynin dhacdada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya ee maanta lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood, mise waxaa taaban haysa midda dalalka shisheeye ka dhacday? Dalka Turkiga ta ka dhacday waa uu ka danqanaya, waa uu ka dacseynaya, waana ka hadlayaa. Maxaase uga hadli waaya, ugala hadli la'yahay dalkiisa ta ka dhacaysa? Mise ma aaminsano inuu Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu madaxweyne u yahay? Hadduusan aaminsanayn, ma wuxuu madaxweyne u yahay magaalada Muqdisho oo keliya iyo inta beeshiisu ay degto? Waa calaamatu su'aal kor taagan, wejigabaxeeduna way hor iman doontaa. Waxaa xusid mudan in arrimahan uu ka raacay dadkaasi masaakiinta ee la laynhayo, madaafiicda lagu soo garaacayo, dana shaksi. Dagaalkanna maalinkii lasoo abaabulayo waa maalinkii arooskii siyaasadaysanaa ee Saadiq John maaragtay waxa weeyaan gabadha loogu guurinhayay ee dalka Jabuuti ka dhacay. Maalinkaas ayaa lasoo bilaabay. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle ayuu uga dambeeyaa. Ismaaciil Cumar Geellena taangiyadii maaragta dalka Jabuuti laga soo daabulahayay ayuu kusoo daabulhayaa magaalada Hargeysa. Dagaalkana halkaas ayaa laga soo abaabulhayaa. Muuse Biixina waa cidda la adeegsanhayo ee dadkaasi lagu xasuuqayo. Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddii loo doortay meel cidla ayuu dhigay, wuxuuna ka raacay dana shakhsi iyo dana kale iyo dana saaxiibtinimo. Umana muuqata qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana muuqata inuu ka tanaasulay oo uusan dan iyo muraadtoona ka lahayn madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed intaba. Wuxuuna ka doorbidhayaa arrimo shakhsi iyo arrimo dhaqaale iyo dad kale oo uu ixtiraamahayo oo uu uga dambeynhayo arrimaha dalkii uu madaxda ka ahaa. Haddaba calaamada su-aalkaas waa mid taagan, wejigabaxeeda iyo foolxumadeeda iyo ceebteeduna maanta haddayna imanin berri ayay iman doontaa. Uu ku qasbanaan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wejigabaxaasina uu ka hor iman doonaa, iyada oo xaaladdu ay sidan aysan ahayn ayayna arrintaasi hor iman doontaa. Xildhibaanada Soomaaliya ayaana looga baahan yahay in ay kula xisaabtamaan mas-uuliyad darrada iyo aamusnaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisa, iyadoo dhibaata ka dhacayso hoostiisa, dadka Soomaaliya lagu xasuuqayo, inuu dhacdooyin kale iyo dalal kale uu arrimaha ka dhacayo uu ka hadlo, tii dalkiisana uu ka aamusan yahay, afkana uu ka xidhay. Waa wax mas-uuliyad darra, waana kheyr mas-uul. Dadkii soo doortay dadka Soomaaliya hor keenay ayaana loo baahan yahay inay kula xisaabtamaan oo ay weydiiyaan sababta dalkiisana uga aamusan yahay, arrimaha gudaha uu uga hadli layahay, ee dhibaatadaasna uu indhaha uga fiirsanhayo, dhibaatooyinka kale ee dalal kale ka dhacayana uu uga hadlahayo. Waxaan rajeynayaa marka dadka shacabka ee dulmiga saaka loogula soo kacayna inay guulaystaan. Maamulka Somalilandna in badan ayaa arrintan looga digahayay. Maalinta ay u diyaar garoobeenna maalinkii waxay ahayd uu Muuse Bixi lahaa argagixiso uu ku sheegayay dadka shacabka ah. Waxaan arrintan maaragtay soo dejisay go-aankii saaka ka soo baxay ee odayaasha dhaqanka ee halkaas iyagu ku shirhayay, caddeeyena qodobo xataa ay dowladda federaalka sina ayna uga aamusnaan karin haddii ay mas-uuliyaddii loo doortay ay ilaalinayso weeyaane.
Qodobadaasi oo tilmaamaya inayna marnaba dadkaasi aysan hoos tegi doonin magaalada Hargeysa iyo maamulka isagu sheegtay inuu gooni uga go'ay Soomaaliya. Waxa ay ku hoos noolaanayaanna ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dastuurka iyo shuruucda dalka Soomaaliyana ay u hoggaansan yihiin, maamulkeedana uu Muqdisho hoos tagahayo.